Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel walba joogtaan, si weliba maqalkeena iyo muuqaalkeena oo idiin soo gaarayo, halkaad naga daawanaysaan waa Dhanaan Media, anaguna waa bahda Dhanaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Korjoog oo alabaana ku falanqeyno arrimaha markaasi taagan. Waxaa barnaamijka ila falanqeyn doona amaba aan waxa ka wareysan doonaa Cabdirashiid. Cabdirashiid, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay macladan iyo dhammaan daawadayaasha iyo akhyaarta ku taxan warbaahinta Dhanaan Media. Dabcan Korjoog dhacdooyinka u dambeeya iyo xaaladaha marka taagan ayaanu.
Oo tahay Cabdirashiid, waxaa waran ka siisaa wiilkii halista u galay sawir daraadii.
Sidaan ka warqabno, mayaamahanba baraha bulshada aadka looga hadalhayay, waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo da-yar oo inuu hal sawira iska qaado naftiisii halis u geliyey. Marka sawir aad soo dhigeysid baraha bulshada, marka aad khatar u gelaysid ayaa waxaa lagu macnayaa marka aad doonaysid inaad faafisid sawirkaaga oo keli ah adoo marahayo.
Waxaan isdhihi karnaa waa halgamaa u halgamayay in sawirkiisa
sawirkiisa Facebook ama baraha bulshada ama Instagram ama uu Uu soo dhigo.
uu soo dhigo. Waa taha.
Marka nooca arrintan waxay ka dhacday buurta Daalo oo dabcan ka mid ah buuraha dhaadheer ee dalka Soomaaliya. Buurta Daalo waxay ku taallaa gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, waxayna dhacdaa waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Waa buur Ilaahay ku manaystay dhulka ay ku fadhido dhul aad u qurux badan, dhul dalxiiska loo tago, dhul indhaha u roon, dhul ay ka baxdo dhirta kala duwan, ku qurux badan in sawirro la iskaga qaado, ku qurux badan in dalxiis iyo damaashaad loo tago, ku qurux badan dhul beereed ayay horta buurta Daalo dhacdaa. Inanka wuxuu ka tegey, ama dadka deegaanka ha ahaado ama meesha sawirka u tagee, wuxuu tegey buurta Daalo. Buurta waa buur dheer oo aada u dheer. Wuu fooray ama wuu fantay ama wuu koray.
Ilaa meesha ugu
Dacalka shishe ayuu tegey. Intaa kuma ekaanine, dabcan inta uu soo koray dhuma dabcan sawirka waa laga qaaday malinaya.
Ilaa
Ilaa uu dhakada ka tegey.
Ilaa uu halkaas ka tegay.
Markuu baarkii gaaray buurta ayaa haddana wuxuu arkay laan laadlaada, macnaha buurta qarqarkeeda oo dhanka shishe ah, dhankaas kama ay la soo dhacayo. Haddaad dhankaa u dhacdo waa qawraarin, xataa meydkaaga iyo wax ku dhacay lama arkayo.
Lama arkayo.
Marka sidaad ka arki kartaan ba muuqaalka aad sawirkaada ka arki kartaan, wiilku wuxuu ku istaagay laan yar oo ka jirdinka ama hareerta buurta inta ka baxday oo saa u fiday, saa isu goday. Marka waa geed miisaankiisa markaad fiiriso xataa intuu leeyahay ay shaki gelinayso qofka insaanka miisaankiisa inuu xajin karo. Waxaa intaas sii dheer, wiilku wuxuu ku labisnaa sarwaal iyo funaanad iyo sidoo kale kabaha santalka la yidhaahdo ama ay bulshada qaarkeed waa laga arkaya muuqaalka, dabcan ay dadka qaarna u yaqaanaan openka.
Openka.
Kabaha inta badan noocaasa waa kaba aan lahayn Kula sambirixanaya, very slippery way.
kula sambirixanaya.
Ma laha wax ku celin kara oo kurtunka iyo wax ku laantuna sida ka muuqata jilifka ka yar muuqata, laakiin wax kurtun ah ama laan oo celinaysa Uma ekaan.
qof celin kara uma ekaan.
In case haddii dabayl imaato ama dhagax ka soo dhaco uu cunug meesha ka dhaco, waxaa shaki ah in xataa lama raadinayo, waa qowraarin, waa dhulka ay biyuhu ku shubto buurta, waa dhul aad u dheer wey. Marka buurtan wiilkaas sawirka ku galay laantaas waxaa la isleeyahay dabcan waa challenge inuu leeyahay.
Weli wax soo challenge gareeyay oo soo sameeyey ma jiraan?
Ma filayo, sababta qofka riskiga
sidiisa riski u gelinaya hal sawir. Waa tahay Cabdirashiid, oo sawirka ma u qalmaa sawir halkaas loo karo?
Waxaan aad uga xumahay wiilka sawirka dhibka arka u maray ee khatarta u galay. Lagama qaadin sawir qurux badan, lagama qaadin sawir baraha caalamka lagu daabici karo oo leh muuqaalkii iyo qualitygii loogu talagalay sawir. Waxay moodaa in taleefon welibana tayadiisu aysan wanaagsanayn lagaga qaaday. Kaamirooyinkan lagu sameeyo sawir qaadista loogu talagalay in sawirada qurxoon qaadaan laguma qaadin. Waxaa kaloo lagu qaadin taleefanadan iPhone-ka iyo ku habboon ama sawirada formatkii laga rabay sawirka intuu la ekaa, Iyo wixii oo dhan midna malaha.
Marka ma la isdhihi karaa kaameramanimo xumaa ciishay?
Laba Horta duruufo isbiirsaday baa meesha ku jira nooca. Midi waa advice oo qofka ku taliyey meeshaas inuu wiilku galo, meeshaas sawir kusoo qaado ama kusoo qaato.
Uu sawir ku soo qaato.
Waxaa ka mid ahayd macnaha nidaam xumada meesha ka jirtay. Waxaa kaloo iyadana laga talinin sawir aad geshid, sawirka aad meesha khatarta ku gelaysid ma noqon karaa sawir qofka xataa wejigiisa transparent looma arkayo, focus baa ku jiray. Quality-ga sawirku muxuu ahaa mid aad u haysan, aad u liita, oo in la isticmaalo xataa Facebook lagu share gareeyo aan wax xataa qofka wejigiisa sax macno soo kordhinaynin.
Macno soo kordhinaynin.
Marka arrintaas waxaa la odhan karaa qofku haddii xataa dhiman lahaa iyo hadduu hadda nool yahayba, wax micno weyn oo soo kordhaysa oon ka ahayn inuu naftiisa halis geliyey. Aragnayna aan ka warqabanay oon ognahay anagoo Gaarisa joogin naftiisa halis geliyey, wax u dheer garan mayno. Waxaa kaloo
Waxaa nooga sii qurux badnaan lahayd in sawir qurux badan oo quality leh uu kasoo qaato, si xitaa loo qaato oo jaraa'idiyada lagu soo daabaco.
loo jaraa'idiyada lagu soo dhigo. Nimco, meesha haddii la buurta Daalo waa buur ku habboon dalxiisyada iyo in sawirada lagu qaado, wild photography, dadka sawirada xayawaanka duurjoogta ha qaada, kaamerooyinka isticmaalaan iyo lenska kaamerada la geliyo iyo naqshada isticmaalaan, meel ku habboon oo la falgeli lahayd weeye. Waa dhul ay ku nool yihiin dhammaan duurjoogta ugaadha sida garanuugta, gorayada, biciidka, geriga ay joogaan, shimbirihii oo dhan baa jooga. Waa dhul dhirtu ay noqosho, dhirtu ay isgashay, dhirta kor u baxda, kor ee istaagta iyo dhirta nagarkii iyo xashaashuqa ee dhulka ku haystaan. Waxaa kaloo ku fiican tahay buurta Daalo waa dhul oo gu iyo jiilaal wada green, waa evergreen. Waa dhul oo Ilaahay wuxuu ku manaystay ilaha durdura.
Bilic qurxun.
Waa bilic qurux, waa durdur, biyuhu ka soo baxa, biyaha ka soo baxa, jilaal iyo abaar ma kale leh, xagaa male, dhirtu waa iska qoyan tahay. Waa meel haddii ay Soomaaliya ay dowlad ahaan lahayd ama degi lahayd ku habboonaan lahayd dalxiiska caalamka iyo dalxiiska wadan ummadda Soomaaliyeed inay la tago.
In la dalxiisto.
Waxay jiinka ku haysaa buurta Caalmadow. Dabcan waxaa kaloo iyadana ay ku dhegan tahayba oo la xiriirtaa buurta Soomaaliya ugu dheer, mataqaanaa buurta buuraha u dheer, mataqaanaa?
Buurta iyagaa buuraha u
Hay, buurta, laakiin buur baa buuraha Soomaaliya jirta oo dheer baa jirta, sida Kenya ay u dheer tahay, ay u dheer tahay Kilimanjaro.
Buurta waa tahay.
Buurta Surad. Ma ninkii meel heesta qaaday maxaa? Buurta Surad baa buuraha u dheer lahaa.
Waa tahay.
Surad baa la yidhahdaa, waa gobolka Sanaag. Dabcan gobolka Sanaagna waa magaalada Ceerigaabo ayay waqooyiga meesha ka xigtaa buurta Daalo.
Tan kale, Cabdirashiid, waxaad moodaaba dhalinyarada inta badan in sawiraanta ay halis u galaan, dad badan oo xitaa ku nafwaayey ay jiraan.
Way jiraan.
Xitaa magaaladan hadda aan ku sugannahay Gaariso.
Absolutely. Waa xaqiiq oo dadka aad Gaarisa waxaa ka dhacday dhalinyaro sawir iska qaadaysay inuu gaari Kuwa webiga ku dhaceen baa jiray, kuwa baabuur ku dhacay baa jira.
Webiga ku daataan. Kuwa baabuur jirta.
Laakiin hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan may tahay gobolkaas oo kale, Caalmadow iyo Surad iyo Daalo, waxay abuuri karaan shaqo abuur fiican bay u noqon kartaa. Waan ku dhiirigelinaya sawirada Inay soo bandhigaan bilicda dalka, bilicda, quruxda iyo wanaagga dhulkeena ay soo bandhigaan.
Ay ka sameeyaan sawiraas.
Waa ganacsina u noqonaysaayo. Ninka maanta intuu iska furto YouTube ama camera qurux badan intuu qaato, sawiro qurux badan oo kasoo qaado natural, sawirada naturalka soo qaado, wuu beec geyn karaa. Dhulkaana waa dhul ku habboonba. Hadaad laga yaabo inaad ama tagto ama aad aragto muuqaala laga soo duubo, buurta iyo waxaa is hayaa daruuraha, daruurta iyo buuraha waa is hayaan.
Dabcan aad bay u qurux badan.
Waa dhul aad u qurux badan oo jawigeeda aad u macaan yahay oo ku habboon in ay la tago, loo dalxiisto. Dhalinyarada ee gobolka Sanaag iskuulka markay ka baxaan, iskuulka secondary qaybta aadaan, waa la geeyaa, iskuul baas baa lagu qaadaa, habeenaa lasoo seexdaa. Dadka diiqaalaysan ama welwelsan ee sida Cabdikey oo kale iyo waxoogaa jacayl
Maskaxda lagu dejistay ku qurux badan.
Waa dhul aad u qurux badan oo jawi degan leh. Insha Allahu tacaala annagana maalin maalmaha ka mid ah annagoo naftu Ilaahay hadduu nagu ilaaliyo, waan tegi doonaa.
Hadii nafti baaqi kusii ahaato. Waan soo booqan doonaa.
Ha, Surad iyo sawiraan soo qaadan Meesha wiilku anuu fuuli mayno, laakiin Buurta Daalo, buurta Daalo iyo Caalmadow, dhulkaas waan tegi doonaa insha Allahu tacaala, gobolka Sanaag iyo gobollada kale dalka Soomaaliyaba.
Weliba sawiraan baan kusoo qaadan doonaa, insha Allah. Hoosteeda kusoo qaadan.
Annagoo oo ah dhalinyarada magaalada Gaarisa, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan marka ugu macquul galsan aan sameyno safar dhulka ah oo intaan ka bilowno Dhobley,
May halkaan hadda joognaba.
Ha, Gaarisaan ka bilaabayna.
Socodkaan ka bilownan ku tegi doonaa insha Allah.
Dhobley baan maraynaa weligan ilaa aan ka tagno Lughayaa.
Ma joogsan.
Abkiin raac. Buurtaas insha Allah waan tegaynaa. Dee dhulka waan kala garan, dhulka waan naqaanaa. Dee Sanaag, gobolka Sanaag wuxuu ka kooban yahay shan degmo: Laasqoray iyo Dahaar. Dabcan markaan Dahaar iyo Laasqoray iyo Baran iyo la sheego Ceerigaabo, dad baa laga yaabaa inay dhahaan qaraaba loo yahay. Ya reer Laasqoray, adu reer Laasqoray baa xidid la. Marka warshadii Laasqoray ee kalluunka macaanina horta ma shaqaysaa, Cabdikiyo? Warshadii Laasqoray ma shaqaysaa? Ma shaqaysaan filaya. Beri kalluunka aad loo isticmaal jiray, hadda laakiin waa malaynayo mana arag, ma arag. Marka waa dhul hortaas ku qurux badan oo dhul ku habboon. Dhulka Soomaaliyana meelo badan wuxuu leeyahay egan ah oo natural ah oo waxyaalo dabiici ah, weliba waqooyiga ha u badnaado.
Dabcan Anigu Kenyan ku dhashay, kusoo barbaaray, ilaa hadda jooga, balse waan rajeynaya inaan waxaasoo dhan ba cagta mariyo.
Laakiin Laakiin nimca anigu dhulka Soomaaliya, ciidda dhulkan ka hadlay hadda, gobolada Sool iyo Sanaag iyo ama waqooyiga Soomaaliya baan dhahno, ama Somaliland ha ahaato ama dhulka juqraafi ahaan baan u naqaanaayo, dadka dega, qoyska dega, reer hebel meeqay ka degaan, jifada degta, istaraatiijiyad ahaan baan anugu yaan korka Maadaama waxaan bulshada ku dhex jirno, korkan kala soconaayo waan laakiin mana tegin.
Kor baan kala soconaa.
Insha Allahu tacaala mar baan Ama xaggan aan ka tagno Laascaanood iyo xaggan ka galno, ama xaggan Burco aan kasoo galno Togdheer, aan marka mar baan rajeynayna inaan goboladaas aan idamka Ilaahay aan tagno oon soo boqono, waan rajeynayna idamka Ilaahay.
Tegi doonaa insha Allah. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaasi waxay noogu dhan barnaamijkeena Korjoog oo aana markaasi kaga hadlaynay arrimaha markaasi taagan. Halkaad barnaamijkaas kala socoteenna waa Dhanaan Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, like, share, comment. Tan intaan kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.